Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dalladda ururada bulshada rayidka ee SONSA iyo dhammaan xubnaha kale oo bulshada rayidka, anoo ku hadlaya magacooda, waxaan halkan ka caddeynaynaa ururada bulshada rayidku inay aada iyo aada ugu walaacsan yihiin dagaalada dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood. Runtii wax badan ayaan usoo joognay khilaafyo siyaasadeed oo lagu xaliyo xabad, waana soo aragnay dhibaatada ay ka dhalan karto iyo saameynta ay ku yeelanayso shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ogsoonahay dagaaladii kasoo cusboonaaday degmada Laascaanood inay maaragta sababeen dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur ku yimaada hantida dadweyne, taasoo dhibaato badanna gaarsiisay dad shacab ah oo mataqaanaa aan oo masaakiin ah. Waxaan runtii aan usoo jeedinaynaa baaq ku aadan maamulka dowladda Somaliland iyo Puntlandba in arrimaha tabashooyinka ka imaanaya shacabka ee la xiriira arrimaha siyaasadda in lagu xaliyo wadahadal, kaa oo suurtagal ka dhigi karo in la baajiyo dhimasho iyo burbur ku yimaado hanti dadweyne ama dad dhimashadooda. Runtii wadahadalladu waxay daawo u yihiin wax kasta oo wax ku dhammaan karaan. Waxaana mar kastaba aan dhiirigelinayna haddaan nahay bulshada rayidku in arrintaasi laga munaashaqoodo, wadahadalna lagu dhameeyo oo aan xabad la isticmaalin. Xabad in loo isticmaalo dad shacab ah ama dad mataqaanaa gadoodsan, ka gadoodsan tabashooyin ay qabaan, runtii ma suurtagal ka dhigayso in la qasbo amaba ay qasab wax ku dhammaadaan. Saas darteed waxaan soo jeedinaynaa in wadahadalladu mar kastaba ay muhiim yihiin. Waxaana mar kastana ku boorinaynaa maamulada labadaas maamul, Somaliland iyo Puntland iyo meelaha kale oo dalka ka jiraba, in mar kastaba ay xasrad kacdo loo helo xal lagu xaliyo xasaradaha ee ka imaan karo khilaafyada siyaasadeed amaba ismaandhaafka siyaasadeed ee dalka marka lasoo gudboonaadaan. Mar kastana ay noqoto mar dadku ay ka hadlaan, maamulada ama siyaasiyiinta ama hogaamiyaashuna ay fursad u siiyaan mar kastaba in nabad lagu dhameeyo. Haddaana bulshada rayidku waxaan mar kasta, mar labaad iyo mar saddexaad baaq usoo jeedinaynaa in dagaalada sita lagu dhameeyo wadahadal, khilaaf kastoo dhacane lagu dhameeyo si mataqaanaa looga wada hadlo, si dadku ay u noqdaan dad maaragta aqbala wixii dhibaato ka dhalan kara, dhibaatooyinkaas la yareeyo. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.